Xulafadooda iyo kuwa shaha u kariyaan, kuwa boodhaboodhaga qaadka u geeyaan, wax u geeyaan, shaqo ayaan ka qabannay. Qof kasta oo la xiriirana waar baan ka haynaa. So haddaan magaalada Burra imaanno oo adig keli aan gacanta ku qabanno, raad baa ku soo gale. Su-aashana isweydi: adig keli maxaad lagu qaban oo dadka kale shacabka Burraa jooga loo qabanaynin oo jiifka loo qabanaynin? Anigana waxaan la hadlaa sidii wiilkiinoo kale, laakiin hadda xildhibaan mi, wasiirka difaaca waddanka maane. Kenya baan wasiir u yahay, muslimiinta waddankanaan mathalaa, Soomaalidaan mathalaa. Haddaad rabtiin waddooyinkan in la dhiso, waddankiina waad inaad ka ilaalisiin nin kasta oo nabadgelyada, waa inaad la shaqaysiin amniga, jiifafka iyo DC iyo DC-ga iyo nin kasta. Wiilasha boodha boodhaga ka shaqeeyaan, si fiican ii dhegeysta, iyo kuwa Proboxka wadaan iyo hooyooyinka maqaayadaha iyo qaadka gadaan, shaqo fiican ayaad haysiin, ilmaad ku korisiin, laakiin intay hawani qaado oo dhan qaado inay jeebka nilii buuxiyo, ininka Al-Shabaab isku day inaan la hadashiin. Weli waa idiin goodinaya maanta, waa idiin goodinaya. Shacabka zaa'id buu noola shaqaynayaa. Nabadgelyada waa shay muhiim ah. Haddii nabadgelyo la waayo, carruurtiina iskuul ma aadaayiin. Haddii nabadgelyo waayo, hooyada bacdaha ma furanayso. Haddii nabadgelyo la waayo, wiilkeenna boodhaboodha ma ka shaqaysan karo. Haddii nabadgelyo waayo, wiilka Proboxka wato caanaha ma soo qaadayo. Haddii nabadgelyo la waayo, hataa masjidka lama aadayo. Marka waxaa idinka baryaa reer Faafi, jamac, culummada, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, mas-uuliyada idinka saaran inaad nabadgelyada waddanka nagala shaqaysiin. Diyaar muutiin? Diyaar muutiin? Gacmaha kor taagan inaan Al-Shabaab la dagaalna diyaar muutiin? Hii watu yangu wako sawa, Mr. Speaker. Wamesema wako tayari kupambana na Al-Shabaab vile mimi napambana. Haddii ka arkantiin nimankan ayaa nigu sii dayn annaga. Waxaa u bixiseen, waxaa dhahay nimankii eyga wateen soomo. Laakiin shacabka fiican qof taaban ma laho, nin taaban ma laho. Laakiin ninkii dhaho 10,000 oo shilin jeebka gashana oo Al-Shabaab aan ka soo qaatay, tobankaasayto meeshan kuma marayso, waan kaa soo ridaynaa, waa lagaa soo ridi. Telefoonkaadaan dhegaysanaynaa, shahaad u karisaan fiirinaynaa, annaka hadhow hana eedina. Marka waad mahadsan tihiin. Away culummadii? Culummadii waxay raadinayeen reenaani, ma joogaan meeshan? Culummada reenaani akhbaarkooda la soo gaarsiiye. Waxay dhaheen madaarsada waa la buuxsamay, carruurta baalankee waa akhrisanayaan. Away MCA gii naani? Bas labada qol anaa u dhisaa, insha Allah.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.